Wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa saacadda saake aan salaada Jumcaha ku tukanayna halkan masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa xuduudda farantiga taagan, safka hore dagaalka taagan, dagaalamayo, xabad ridayo, cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan, muxuu ah ay isku dayayaan inay gaadaan, isku dayayaan inay guuldarreeyaan, kana guulaysanaya insha Ilaahay idankiisa. Nin baa intaas bixiyey. Walaalayaal, idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tiraadan haynina iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso haddii Alla yidhaahdo. Dowladnimada Soomaaliya waa dhowdahay, wax yaraa inoo dhiman. Khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano. Haddii aanan khawaarijta meel iska saarin, khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan. Dalkan waa dal hodan, Ilaahay oo muxuu nimco siiyey dhinac walba, bad iyo bari, bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye. Laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada lagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaado xikmad ah: xasuustaa ma xariirsho. War shalay haddii midi uu xoogaa yar uu kugu istaagay, iska cafi. Waad nooshahay, waad socotaa, waxba kaama hadlaysna, sharaf iyo karaamaad leedahay, Ilaahayaa ku dhowray. Inaad qalbigaaga intaa yartaa ka xakin weydo dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada, waxaa la yidhaah lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dul qaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo koobanoo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad mar kale mar kale ciid mubaarak ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciiddan iyo ciidda kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaarsiiye ayaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.